Abaay macaan.
Ma fiican tahay
Wiilkayga.
Waa ku salaame.
Ii soo dhawow.
Waa dhowaa hooyo macaan.
Aabbaha cunto soo lama soo cunaynin, laakiin si dhaqsila ayaa ku soo laabatay. Maxaa dhacay?
Cunto keliya ma ahana meesha. Suuzaan iyo gabadheedana way joogeen Haarika. Anna wax cuntaa kama soo cunin, waaba ka soo tegayba.
Ma dhici karto. Aabbaha isaga keliya dadkaas inuu waqti la qaato ma ku filnaan weys? Ma wuxuu rabaa haddana wiilkayga inuu wato? Ma xishoodo waaye aabbaha.
Sida ahaataba hadda iska dhaaf, dusha iska saaran, waa isku dhamaatay.
Adiga naagtaas hadal xumaana may ku dhahdayne? Maadaama aa wiilkayga tahay way kugu dhaga hadlaysaa dabcan.
Maya, taas ma dhicin, laakiin aniyo Haarika xoogaa is afgaarnayno. Sidaa darteed meeshan waan ku caajisay, waan isaga soo tegay, wax kale ma dhicin, marka sidaas le waaye.
Waan ku fahmi karaa noloshayda, iska raalli noqo. Haye, bal iiga waran xiriirkooda siduu ahaa aabbaha iyo naagtaas, noloshooda sidee ahayd? Dhar noocee ayay xirnayd naagtaas?
Waxa u jira aniga maba ku mashquulin, mana fiirinin. Laakiin xiriirkooda ayaga wuu iska fiicnaa.
Wiilkayga, xiriirkooda siduu ku fiicnaa? Farxad saa'ida mayaa ka muuqatay?
Maaqan hooy inay isku faraxsanaayeen iyo in kale, laakiin waxaa ogahay meherkooda isbuuc soo socda inuu yahay.
Maxaa dhahday? Oo naagtaas muu mehersanaya hadda?
Hooy macaan, maxaa ula yaabaysaa adiga mar walba yaaq, sida qof aanan ogeyn camal, sidee wax ka yihiin?
Waa runta wiilkayga hadalka ay dhehaysid, laakiin lama qabsanin. Maxaan sameeya middaas? Ma kula fududahayna wiilkayga? Meherkooda xaggay ku dhiganayaanne?
Maaqa, mana weydiinin, laakiin ayaga guri cusub ayay u guurayaan, taas ayay ii sheegeen. Hab Susanna waxay dhahday adigana qolan kuu sameeyey, wakhtiga doonta waa imaan kartaa.
Yaa badanaa, macquul ma noqonaysaa ninkayga intay iga xadda iga wadatay haddana wiilkayga in ay ku darsato? Wiilkayga adiga maxaa u dhihi weysay? Gurina waa haysta, hooyaday aan ku faraxsanahayna waa la jooga. Hadalkaas ma dhahday?
Waa u sheeg hooy macaan, hooy qurux, waa u sheeg, waxbaa ka cabsan, isdeji. Okay, tartiib niyadda qabso.
Haa, beela waay hadalkaas. Waan kaa filnaa inaad dhehaysid iyada.
Maxaa samaynaysaa adi?
Hooy, aniga maxaa samayn karaa? Shaqo yar oo kostomatiga ayaan bilownay aniga iyo Eela. Waxyaalaha loo baahan yahay ayaan qorayay, marka wax kale ma aha.
Waa saxan tahay. Adiga dartaa shaqo iskula hesheen soo maahan hooyo? Miiska markaan fadhina aabbe xitaa adiga kugu faanaya. Marwa Susanna midaas aad iyo aaday u xanaaqday.
Runtaa miya? Beela waay, hadal loo baahan yahay ayuu dhahay. Xaaladeed waxaan ku tusinaya wiilkayga inay sii xumaato. Waxyaalo badan ayaa u dhiman naagtaas aan ku samaynayo.
Waa kaasii tegey, qolkayga aadaa hooyo.
Waayahay wiilkayga. Isbuuc kadib miyuu aroosayaa? Talo meherkarkay ku samaysanayaan? Dibadda may ku samaysanayaan? Yaa og. Ey xun baa tahay Caakif. Aniga waxaan rajaynaa meherkan inaad ka shalaysid, waa ballan.
Haye, iska nafisi ah, carruurtaada way fiican yihiin.
Ma runtaabaana? Ii sheeg taliye.
Calooshooda waa la nadiifiyey, halista way ka gudbeen, hadda way fiican yihiin.
Alxamdulilaah, ilo waa kugu mahad. Waan ku baryayaa tali, hal mar keliya ii ogolo wejigooda aan arko, lugahaagaan haystaa, garhkaagaan haystaa, waan ku baryayaa carruurtayda mar keliya ii soo tus.
Aniga waa fahmi la'ayaakh, anagoo dhanba nala ilayste, maxaa waay waxaan dhacay?
Annaga gaaska miyaan ugu kacana? Ii sheeg baladeer macaan.
Maya maya, waxaas dhanba ma jiraan.
Waaye, maxaa jira marka? Annagoo dhan hal mar maxaa nagu wada dhacayna?
Cuntadaa cunteen wax quseeya waaye.
Cuntada annaga aan cunnayaa.
Cuntadaa cuno, laakiin macmacaan u ahay. Haa, macmacaanaan ugu dambeeyay.
Sax waaye, aniba waa xasuustaa macmacaanaa cunay, laakiin marwo macmacaanka ma haleysnaani? Ii sheeg bal.
Anigaa idin sheegaayo, adeer xaqay u leeyihiin aan u sheegno.
Maxay tahan waxa annaga xaqa u leenahay in ogaano? Ii sheeg balaasiye.
Maxaa dhacay? Maxaa naga qarinaysiin idinka?
Cuntada macmacaanka aad cunteen aad ku sumowdeen idinka.
Laakiin maadaama cuntada cunteen, cuntada keliyaad ma iska haleysnayn.
Sababna laakiin.
Habartiina daawada cayayaanka ma arkinoo cuntada macmacaan ku dhex dartay.
Yaa?
Maxaa ku hadloosaana, aabe?
Midaas run maaha moo, macnaa xoogaa waa kaftamaysin idinka.
Run waaye, waan ka xunnahay ayadaa, laakiin afkeeda ka sheegtay.
Sabab hooyaday waxaasay u samaynaysaana?
Iyada kasmaba u sameyninay taagan tahayba.
Hooyadiin waxay rabtay maqaayadeyda inay xirto. Macmacaanka ayay ku shubtay, laakiin daawadaas maysan rabin iyada inay ku shubto. Waxay rabtay mid kaloo calool xanuunka inay ku shubto. Qalad ayaa meeshaas ka dhacay.
Sidee ahaataba, ayada kastamarka maqaayadda imaanayaan ee ugu talagashay, idinkiina imaanaysiinna ma ogeen.
Ama la dex ku dhici lahayn, bal ka waran. Hadhow annaga maxaa noo dambeyn lahaa masaakiinta haday dhiman lahayd? Adeer, maxaa dhayaaqay? Waxaanu kale ku fikirta ma loo baahnayn ayada.
Waa saxanta igaarkay, hadal walba aad dhahdeen sax waay. Aniga hadal aan dhahob ma haayo qoftaas.
Hadda annaga hooyadeenaaba na sumaysa miyaabo? Hooyo darteedaa u dhimo rab.